Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in kaalmadii dhaqaale ay siin jirtay Soomaaliya ay ka jirtay. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa sheegay in gebi ahaanba wadamo markaasi ay ku jirta Soomaaliya ay gebi ahaanba ka jareen kaalmadii dhaqaale ay siin jireen, taasoo ay ku tilmaameen in markaasi uu yahay go'aankani go'aan markaasi dowladda Ingiriiska ay gaadhay. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay isagana in lacagihii iyo qarashaadkii uu siin jiray Soomaaliya uu ka goostay, sidoo kalena hay'adaha qaarna uu ku amray in gebi ahaanba la kala diro. Waxaana sidoo kale jira in markaasi hay'ada markaasi aada u caawin jiray Soomaaliya dhanka arrimaha gargaarka iyo sidoo kale qaxoontiga in iyaguna gebi ahaanba markaasi laga jaray kaalmadii markaasi la siin jiray oo Maraykanka siin jiray. Waxaana arrintani ay markaasi wejigabax ku tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo in badan u suxulduubaysay in markaasi lacago iyo qarashaado fara badan oo hor leh ay hesho. Hase haatee Soomaaliya ayaa in badan waxay ku ceeshtay magaca Soomaali weyn, taas oo markaasi dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi deegaanada kala gedisan ku nool ay yihiin kuwa ay ka qatanaayeen. Waxaana inta badan lacagaha lagu soo qaato magaca Soomaaliya munaafacadsada mas'uuliyiin markaasi ugu sarsareeya dowladda federaalka, kaasoo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, ku dhawaaqista ay ku dhawaaqday dowladda Ingiriiska in ay lacagihii iyo qarashaadkii ay ku taageeri jirtay Soomaaliya ay gebi ahaanba ka jirtay ayaa naxdin ku abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintani ay markaasi tahay mid fursad ay Somaliland u helayso in markaasi kaalmadii Soomaaliya laga jaray iyadana Somaliland dhankeeda loo soo wareejiyo. Hase haatee Somaliland iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeya xiriir dadban, kaas oo markaasi dhaqaale ahaan iyo sidoo kale amni ahaanba ay iska kaashanayaan. Dhowaan u bahayd markii jananka ciidamada booliiska Somaliland uu booqasho ku tegay gudaha waddanka Ingiriiska, halkaasi oo dowladda Ingiriiska ay isla qaateen in ciidamada booliiska Somaliland laga taageero dhanka qalabaynta iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale farsamooyinka markaasi ku baxaya. Tani ayaa ka turjumaysa in Ingiriiska wax badan markaasi dhaqaale uu siin jiray Soomaaliya in uu macsalaameeyey, sidoo kalena soo gabagabeeyey, taasina ay faa'iido u tahay Somaliland. Waxaana diblomaasiyiinta Soomaaliya inta badan ay tilmaamaan in awoodda dib usoo noolaanaysa dhanka diblomaasiyadda Somaliland ay tahay mid markaasi muujinaysa in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee inta badan madaxa kaga taagneyd Somaliland in markaasi ay ka hoos baxday dowladaha markaasi waaweyn, Ingiriiska iyo Maraykankuna ay danaynayaan, taasina ay keentay in markaasi ay markaasi qarashaadkii iyo lacagihii ay siin jireen Soomaaliya laga wada jaray. Waxaana arrinkaasi u muuqdaa mid markaasi aan u wanaagsanayn dhegaha dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka markaasi uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya dhanka markaasi qarashaadka iyo lacagaha ay markaasi adduunyada ka helaan waa mid markaasi kala duwan. Somaliland 35kii sane ee jirtay dhaqaale fiican oo buuran kama ay heli jirin dowladaha caalamka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Hase haatee dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kasta waxay ahayd mid dhaqaale buuran ka hesha dowladahaasi, waxaana inta badan lagu soo qaadaa magaca Soomaaliya. Hase haatee dowladda federaalka Soomaaliya maamuladeeda ugu horeeya Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay iyaguna waxay ahaayeen kuwa ay ka madax taagayeen kadib markii ay ku eedeeyeen lacagaha iyo qarashaadka lasoo qaado in aan lasoo gaarsiin maamuladooda. Si kastaba haatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa waajahaya xaaladii ugu dambeysay ee markaasi dhaqaale yarya, maadaama qarashaadka iyo lacagihii laga soo qaadi jiray wadamada reer galbeedka iyo Yurub iyo sidoo kale wadamo markaasi saaxiib ay yihiin gebi ahaanba ay goosteen, tanna ay tahay mid markaasi dhaqaalaha markaasi hoos u dhigaysa, taas oo ah mid markaasi gebi ahaanba arrimaha kala gedisan ee dhanka ammaanka iyo sidoo kale karaan kuwa wiiqma. Si kastaba ahaatee socdaalkii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku tegey gudaha waddanka Imaaraadka Carabta ayaa diblomaasiyiinta siyaasadda taxalluqa sidoo kalena aadka markaasi u taxliiliya ay ku tilmaameen intay ay markaasi tahay mid dhibaato weyn iyo jab xoogan u geysatay Soomaaliya, maadaama wadamada caalamka ugu horeeyo Maraykanku judhiba uu qiray in markaasi wax faa'iidaha Soomaaliya aan ugu jirin in markaasi dhanka ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha ay ku bixiyaan in lasii wado.
maadaama lacagahaasi iyo qarashaadka ay ku bixiyaan Soomaaliya dadkii markaasi loogu talagalay aanay gaarin. Si kastaba ahaatee, Somaliland iyo Soomaaliya dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale mucaawanada uga yimaada dalka dibaddiisa waa kuwo markaasi aanay u sinnayn, waxaana inta badan dhacda in dowladda federaalka ee Soomaaliya magaca Soomaaliya ay ku soo qaado lacagaha in qarashaadku ay noqdaan kuwo markaasi Somaliland lagu amartaaglayo, taas oo keentay xiliyo kala gedisan ee uu xilka hayay madaxweynihii hore ee markaasi jagada baneeyey ee Muuse Biixi Cabdi in markaasi waxyaabihii aadka laysku seegay, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii markaasi Somaliland ee loogu talagalay reer galbeedkana ay ugu talagaleen ee sanduuqii SDF iyo sidoo kale sanduuqyo kala gedisan oo caalami ah oo Somaliland gooni lacagteeda loo siin jiray in markaasi la hor istaagay qarashaadkii iyo lacagihii markaasi reer galbeedka ay ugu soo dhiibeen Somalilandna uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay jeebka ku shubteen, taasina ay keentay markaasi in wadamada reer galbeedku ay ka fiirsadaan lacagaha iyo dhaqaalaha ay bixinayaan. Maraykankana uu islamarkiiba markii uu talada waddanka ku guuleystay madaxweyne Donald Trump uu isagana noqday mid markaasi islamarkiiba ku dhawaaqay, sheegana in markaasi uu joojiyey lacagihii iyo qarashaadkii iyo sidoo kale waxyaabihii kala gedisnaa ee xiriir ee kala dhexeeya Soomaaliya. Haddaba dowladda Ingiriiska oo iyadana markaasi ku biirtay wadamada markaasi lacagaha ee deeqaha ka jaray Soomaaliya waa mid ka turjumaysa in markaasi adduunyadu ay aada uga walaacsan tahay soo noolaanshaha iyo dib u soo laabashada Soomaaliya, maadaama mas-uuliyiinta iyo dadka talada waddankaasi haya ay noqdeen kuwa bulshada lacagahaasna aan gaarsiin, aanan uga faa'iideyn, meeshii loogu talagalay inay ku baxdana aanay ku bixin, laakiinse in markaasi ay luunsadaan lacagahaasi, qarashaadkaasina uu noqdo mid markaasi bulshada lagu dhibaateeyo. Dhawaanun bay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku qabsadeen lacago, kuwaas oo hanti dhowrka guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsanay ay ahaayeen kuwa eeda ay isku jeedinayeen, kadib markii lacaga balaayiin dollar ah lagala baxay qasnada Soomaaliya, taas oo keentay markaasi in wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya ee Maraykanka iyo Yurub ay ka fiirsadaan lacagaha iyo qarashaadka ay bixiyaan, taasina ay tahay mid waajib ah in la ogaado meesha ay ku baxdo, waxa lagu bixiyo iyo wixii markaasi wadamadaasi ay ugu talagaleen in lagu bixiyo. Si kastaba ahaatee, xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud waxay inta badan raadisaa dhaqaale, taas oo bulshadeeda iyo dadkeeda iyo ciidankeedaba aanay ka muuqan, taasina waa ta keentay in markaas isla xisaabtan uu yimaado. Waxaana dowladdii hore ee Farmaajo ay ku guuleysatay in markaasi deymo fara badan laga cafiyo, dhaqaalihii la siin jiray Soomaaliyana si sax ah loo bixin jiray. Hase haatee markii dambe ay xukuumadda cusube ee Xasan Sheekh Maxamuud ay timid ay noqotay mid markaasi waxyaabihii o dhan ay isbedelaan oo dhaqaalihii la luunsado, sidoo kalena bulshada markaasi dhibaatooyin kala gedisan ay dowladda kala kulmaan, taasoo ay keentay in markaasi wadamada reer Yurub qaarkood in lacagihii, qarashaadkii iyo deeqihii ay siin jireen ay ka goostaan.